Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbil xaakimka talada dalka haya Kulmiye ayaa bulshaweynta gobolka cagaaran ee Gabiley kala soo qayb galay munaasabadda dabaaldegyada uu xisbiga Kulmiye ka muujiyey gobolka Gabiley maanta oo Jimco ah, kuna beegnayd maalintii shanaad ee xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha doorashooyinka aqalka madaxtooyada Somaliland. Ka hor intii bulshaweynta gobolka Gabiley ayna isugu yimanin qeyryada magaalada Gabiley ayaa waxa ay socod kusoo gaaf wareegeen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Gabiley, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ay ku taageersan yihiin xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ruuxayana calanka astaanta oo ah xisbigaasi iyo Cali Maqoyeen. Ugu dambeyntii bulshaweyntani gobolka Gabiley, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaa kala hadlay kheyryada magaalada Gabiley mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley iyo mas-uuliyiintii kale ee kala soo qayb gashay madashaasi. Waxaana dhammaanba hadaladii madashan laga jeediyey ka mid ahaa:
Waxaa inoo badana 13-ka Noofembar, sidaa aad isu muujiseen ee quruxda badan ee layaabka badan, inaynu codkeenna meeshaynu garanayno aynu ku hubsanno. Xisbigeennu waa Kulmiye.
Maanta reer Gabiley waxay u quusgalayeen xisbiyadii lala tartamayey.
Xisbiyada kolkay tahay waa kaalin qaranoo ku kulmaan dadweynuhu tartankiyo cayaaraha kaambeenka sharafta leh isagaa u koobaba. Kulmiyaynu wadanahay, Kulmiye.
13-ka bisha wax yar baa inooga hadhay, wiil baa inooga hadhay. Ballanteena waa 13-ka bisha. Reer Kulmiye caytami mayna sida xisbiyada kale. Ballanteenu waa buuga.
Tus aad iyo aad u qiimo badan ku soo bandhigtaan guud ahaan gobolka Gabiley maalinteedii afraad ee xisbiga Kulmiye. Wacdarihii la yaqaanay baa tusteen. Qoladii reer Wadani ee maalintii dhaweydaynu xafiisyada isku soo habaynaynay u haysatay inay taageerada xisbigu hoos u dhacday.
Soo dhoweynta qiimaha badan ee had iyo jeer xisbiga Kulmiye ku soo dhoweysaan, aad iyo aad baa ugu mahadsantiin. Xisbigu waa xisbigiinnii. In yaroo fariina baan doonayaa inaan idin faro iyo dhegaysta. Codka Kulmiye inaad siinaysaan oo codadka ugu faraha badan ee gobolka kasoo baxayo waanu ognahay. Codku maanta wuxuu u baahan yahay inaad hubiso codkaaga.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeenkiisii ha guulaystaan. Aniga maanta waxay tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan in aan maanta ka soo qayb galo magaalaha khayriyadda magaalada Gabiley, caasimadda gobolka Gabiley, oo si weyn loogu soo baxay fantasiyaha iyo taageerada iyo ololaha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa bulshaweynta gobolka Gabiley caam ahaan sida qiimaha leh ee wadaniyadu ku dheehan tahay ee ay xisbigana u taageeraan.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Dariis, warlayska caalamiga Bulsha TV, gobolka Gabiley.